Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jeere, ayaa saaka kormeerkadiisa ku tegey cusbitaalka guud ee magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa waxaa cusbitaalka guud kala kulmay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee magaalada Laasacanood. Gudoomiyaha oo ku guda jira kormeerkiisa ayaa waxa uu booqday qaybaha kala duwan ee cusbitaalka magaalada Laasacanood iyo sidoo kale bukaanada jiifa cusbitaalka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Laasacanood ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey sida uu u shaqeeyo cusbitaalku.
Xogogaal noqoshada wasaaradaha gobolka, runtiina gudoomiyuhu aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, iyadoo lagu jiro runtii dhammaadkii sanadka, oo runtii in gobolka iyo xogaha gobolka dee runtii laga warhayaa ay muhiim tahay. November maanta waa 10. Waanu mahadinaynaa runtii kormeerkan. Dhammaan gobolka oo dhan caafimaadku runtii kor buu u kacay. Xarumaha caafimaadka oo shaqeeya waxay gaarayaan 40 iyo something, waxaana runtii degmo walba oo gobolka ka mid ah waxaa ka jirta xarun caafimaad, MCHyo, cisbitaallo. Degmooyinka degmada Taleex, Xudun iyo weliba degmooyinka kale ee hadda soo koraya waaweynba, dhammaantood caafimaadku runtii si wanaagsan wanaagsan buu u shaqaynayaa. Cusbitaalkan oo ah referral hospitalkii oo ay ka warbixisay agaasimaha, runtii dee meesha u marayo sanadka hadda 6da bilood aynu soo dhaafnay, waxaynu ognahay dhismayaasha halkan ka muuqda ee quruxda badan. Waxaynu arkaynaa biyogelintii oo cisbitaalka oo dhan ceelkii riiga ahaa iyo biyihii la sifeynayay. Waxaynu arkaynaa insha Allah oo isagana aanu beridaha furaynaa haddii la yidhaahdo electricityga cisbitaalka oo runtii dhibaato badan ay naga haysa runtii, iyo siday noola fududeeyeen waxyaabo badan oo runtii gobolka aanu ka qabanay. Hay-adaha noo yimaada ee aanu geyno gobolada iyo degmooyinka iyo shaqaalaha iyo systemka, runtii si wanaagsan wanaagsan oo hufan bay noola fududeeyaan. Runtii arrimahaasina waa mudan yihiin inaan uga mahad celino, weliba ku dhiirigelino, runtiina xukuumaddu ay ku dhiirigeliso runtii dhalinyaradan.
Bismillaah. Cusbitaalka waxaad moodaa waaba waa cusub inuu la yimaado. Maanta cusbitaalka aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhismihii iyo wixii waa soo dhammaadeen. Hadday soo dhammaadeena, hay-ad MSF la yiraahdo ayaa hadda timi. Saddex qaybood ayay haddeer gacanta ku dhigayso haddii aan laydmo. Saddexdaa qaybood waa emergencyga, maternityga iyo pediatricga. Pediatricga nutritionka kolley shaqadii waa bilaabeen, ilaa iyo haddeer waa socotaa. 12-kii bisha sagaalaad ayaa la furay.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Shiidhe, ayaa uga mahadceliyey maamulka caafimaadka iyo ka cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood sida ay u shaqaynayaan.
Sool, gaar ahaan cusbitaalka Laascanood oon si gaar usoo booqanay, aad waxaan idinka mahad celinayaa isuduwaha iyo maamulaha cusbitaalkaba runtii warbixinta wanaagsan ay noo dhiibeen. Soomaali waxay tiraa war indhuhu ku yaallaaye, shaqo wanaagsan baa idinka muuqata halkaasoo loogala sii dhowaado oo dadkeennu waxay u baahan adeeg hufan. Waxyaabaha himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ahayd ee ahayd in caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaabaha kaabayaasha nolosha asaasiga kor loo qaado, saaka cusbitaalka Laascanood bay ka muuqataa. Aad baan idinka mahad celinayaa hay-adda caalamiga ee cusbitaalka la wareegtay. Iyadana runtii wax baahi badan bay dadkeena ka tari doontaa. Dhibaato badan baynu ku qabnay, hadday emergency noqoto, hadday maternity noqoto oo hooyooyinka dhalaya iyo dadka dhibaatooyin baynu ku qabnay, hadday nutrition iyo nafaqada caruurta noqoto ee korqaadistoodaba, intaba waa baahi u qabnay. Waxyaabaha kale usii baahanayna runtii waa kasii heli doonaa. Dadweynaha gobolka Sool waxaan ku wacyigelinayaa in cusbitaalka toos loo yimaado oo toos loogu xidhnaado, oo maadaama adeegyadii asaasiga ay u dhiman yihiin, maanta markhaati baan ka nahay in adeegyadii asaasiga cusbitaalka Laascanood laga heliyo. Marka dadweynuhu inay ku xidhnaadaan iyadoon lasoo cidlaynaynin, aanan duulaan ku ahayn kuwa bareefadada, haddana waxa weeye oo horumarku iskaabo oo meeshii wax ka jiraan baa jira. Haddana cusbitaalka dowladda in lagu xidhnaado waa adeegyo fara badan oo runtii fiican baa laga helaya, horumar leh. Waana uga mahad celinayaa runtii shaqaalaha cusbitaalka iyo madaxdoodaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Howlahan ay u hayaan. Kormeerkaasna waxaan idiin sheegay inuu noqday mid joogta ah oo amarka madaxweynuhu soo bixiyey ee ahaa in wasaaradaha laga warhayo si maamul daadejintu ay hoos ugu istaagto, cid walba ina shaqayso. Haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha wakiilka ahay, labaduba waxay shaqadooda ugu badan tahay in kormeero joogta lagu sameeyo xafiisyada dowladdu ee gobolladu inay shaqeeyaan.
Libaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.